نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada. Qisadeenna maanta waxay ka hadli doontaa insha Allah martidii u timid Nebi Luut calayhi salaam. Waxaa la soo wariyaa markii ay malaa'igtii saddexda ahaayeen ay ka soo tageen Ibraahiim calayhi salaam, sidaan horay ugu soo sheekeennay, waxay u tageen Nebi Luut calayhi salaam. Saddexdaasi malag waxay kala ahaayeen Jibriil, Mikaa'iil iyo Israafiil. Waxay u yimaadeen Nebi Luut calayhi salaam oo ka shaqaynaya dhul uu lahaa. Waxay ahayd goor gabaldhac ah, yacnii cadceedda ay sii dhacaysay. Waxay isaga soo dhigeen dhallinyaro aad u qurux badan. Waxay ka codsadeen inuu martigeliyo iyagii. Nebi Luut calayhi salaam wuxuu ka xishooday inuu ka diido martigelintooda, wuxuuse ka baqay haddii uu ka diido martigelintooda inay u gacangalaan qoomkiisa uu ku caanbaxay in ay wax xil leh ku sameeyaan ragga kale. Luut calayhi salaam wuxuu u qaatay inay yihiin dad iska caadi ah, mase oga in loo soo diray inay ciqaabaan qoomkiisa. Luut waxay tani u ahayd imtixaan weyn, waayo waxaa ku adkayd inuu qoomkiisa ka difaaco habeennimo, sababtoo ah marar badan ayay qoomkii Luut martidii Luut kula kaceen faaxisho midii ugu xumayd. Luut waxaa soo food saartay murugo iyo walaahow daran, isagoo u cabsaday martidiisa.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Markiina ay rusushaydii u yimaadeen Luut, waa uu murugooday una murugooday iyaga dartood, isaga oo cidhiiri dareemay, yacni ka baqay in qoomkiisa ay guriga ugu yimaadaan kadibna ay qaniisnimo ku falaan martidiisa. Wuxuu yidhi, tani waa maalin murugo iyo dhibaato leh. Saaluud calayhi salaam wuxuu martidiisa keenay gurigiisa. Cid ka warqabtay ma jirin inay yimaadeen xaafaddiisa saddex rag ah. Hase ahaatee waxaa baxday xaaskii Luut oo ku wargelisay qoomkeedii arrintii martida. Waxay tidhi, waxaa jooga guriga Luut niman aan weligay arag wax ka muuqaal iyo qaab wanaagsan oo wejiyadooda ka qurxoon. Markaasay gurigii Luut ku yimaadeen iyaga oo rooraya, yacni ordahaya. Waxay Luut ka dalbadeen inuu bannaanka u soo saaro raggii gurigiisa ku jiray, iyaga oo doonayay inay ku sameeyaan faaxisho. Saa horaa loo yidhi, laba kala bariday kala warla, yaa ka jooga ku yidhaa oo u sheega raggaani inaysan ahayn bini'aadam. Luut calayhi salaam wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo inay u tagaan xaasaskooda oo Alla weyne u xalaaleeyey, isaga oo ku lahaa, ka baqa Allaah oo ha igu ceebeennina martidayda, ma wuusan idinku jirin nin waxgarad ah. Waase ka diideen oo waxay isku qanciyeen faaxishadoodii darnayd.
فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد؟
Nebi Luut calayhi salaam wuxuu taagnaa albaabkii ay taagnaayeen gadaashii si aysan guriga u soo gelin, laakiin go'aankoodu wuxuu ahaa inay xoog ku soo galaan wax kastaba ha ku qaadatee, dabadeedna ay martida Luut kula kacaan faaxishadoodii. Waxayna ku talax tageen hawadoodii macaansiga ragga ah. Saa markii Luut awood iyo tabar uu u waayey inuu albaabkiisa ka celiyo oo ay doonayeen inay albaabka soo jebiyaan si ay martidii Luut ee saddexda ahaa faaxisho kula kacaan, ayuu Luut iska cataabay oo wuxuu yidhi, haddii aan idiin haysan lahaa xoog ama awood, yacnii rag iga kiin celiya si aan idinkaga adkaado, ama aan la aadi karay naftayda wax taageero xoog leh isiiya si aan idinkaga adkaado.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Intaasi kadib markii Luud uu tabar dhigay oo martidiisa uu cabsaday ayaa waxaa la hadlay malaa'igtii. Waxay isku sheegeen inay yihiin malaa'ig uu Alle weyne u soo diray, waxayna ku yidhaahdeen:
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك، فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك، إنه مصيبها ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب؟
Luudow, waxaynu nahay rususha Rabbiga, kuma soo gaari doonaan kuwani, ee la bax ehelkaaga inta uu habeenka jiro, oo yuusan qofkiina dib u soo jaleecin. Laakiin haweentaadu, yacni xaaskaagu, waxay ku hari doontaa kuwaani. Xaqiiqdii, ciqaabta ku dhici doonta iyaga ayaa iyadana ku dhici doontaa. Dhabtii, subaxa baa ah madashooda, yacnii waxaa la halaagi doonaa aruurnimada. Soo ma ahan aruurnimada wax dhow? Nebi Luud calayhi salaam markii uu ogaaday in saddexdan wiil ee quruxda badan ee la joogay isaga inaysan ahayn bini'aadam ayuu farxay, kuna farxay in martidiisa ay ahaayeen martidii xagga Alle ugu timid, wuxuuna ogaaday in qoomkiisa la ciqaabi doono. Intaasi kadib Jibriil calayhi salaam ayaa u soo baxay iyaga oo bannaanka taagan, oo wejiyadoodii uu ku dhuftay baalkiisa. Oo sidaasi ayay ku indhabeeleen. Waxaa la yidhaahdaa indhahoodii waa la waayey gebi ahaanba. Markaasay dib u gurteen iyaga oo kaashanaya derbiyada ama gidaarada, yacnii iyaga oo derbiyada qabqabsanaya. Kadibna waxay Luud ugu hanjabeen in uu heli doono natiijada iyo abaalka wuxuu uu sameeyey.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.